Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha cimriga ayaga ku simay Goodoo nabada oo biyo xidhan laga samaynayo na soo gaadhsiiyey, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Bacda mahadda celinta Alleh, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, oo sabab Ilaahay uga dhigay inuu ka sameeyo biyo xidheen weyn oo bulshadu ka faa'iidaysato dooxan Goodi, oo wax badan dayacnaa, oo wax badan aan waxba laga qabanin. Ilaah soo gaadhsiiyey, isagana u sikhiray baa mahadleh. Waan ammaanayaa madaxweynaha.
Ugu horrayn waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirada oo maanta yimid dooxada Goohdi oo laga samaynayo biyo xidheen weyn oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool looga faa'iidaynayo. Aad iyo aad baan marka koowaad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa Allah mahad iska leh maanta nagu kulmiyey inaan dooxada laga samaynayo biyo xidheenka iyo dadkeenna tacabkoodii wax muuqda hadda looga qaban doono insha Allah. Aanu rajaynayna itu lagaga badhaadho oo baahiyihii fara badnaa iyo hagardaamadii iyo dhibkii iyo waxa weeyaan lagaga baxo insha Allah. Dadku daal fara badan bay dareemayaan, waa ka soo doog, waa abaar ka soo doog. Marka insha Allah haddii aan lu yidhahdo waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha dadka.
Waxaan ka mid ahay odayaasha gobolka Jarar, degmada Dhagaxbuur. Halkan maanta waxaan u joognaa hafar dhaamkii weynaa ee dooxada Goohdi. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa oon ka salaamaynaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wafdiga uu hogaaminayo Xuseen Qaasin iyo dhammaan wasiirrada kale ee la socda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalinaynaa booqashadan iyo dhagaxdhiggan Madaxweyne Mustafa maanta uu noo dhagax dhigayo bisha Diseembar 19-keedii. Waxaa aad iyo aad u mahadsan xukuumadda dowladda Soomaalida. Halkan baahi badan ayaa loo qabay degmada Dhagaxbuur, gaar ahaan qabaleega Lebiga, gaar ahaan dooxada Goohdi. Hafar dhaamkan ballaadhan ee mashruucan ay noo soo daadaasay xukuumaddeennu ee ilaa heer federal ay maalgelinayso, aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynayaa inay ku filaanayso degmada Dhagaxbuur iyo gobolka Jararba wax soo saarka dooxadan Goodi oo caan ku ah xagga wax soo saarka, bulsho aad ugu ooman xagga wax soo saarkana ay deggan tahay.
Meeshani waa meeshii xisbigu ugu talagalay inuu awoodihiisa ku muujiyo iyo wax soo saarkiisa uu dadka uu maamulana uga faa'iideeyo. Barwaaqadii la sheegayey meeshan way iska taaltaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle, xisbiga Barwaaqa iyo dowladda deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, arrimihii ay ugu talagaleen ee BB meeshii ay ka suurtoobaysay waa dooxadii Goohdi. Halkani waa afkeedii, waxaa la yidhaahdaa Goohdiyarey baa la yidhaahdaa. Goohdi iyo mashruucii loogu talagalayna xaggaas oo masaafo dhan aduu 15 kilomitir yuu eegay noo jira kaba bilaaban dhulka weyn, balse waxoogaa kolba meel baa looga sii yar guuraayoo waraari iyo irrigationka aad noo dhibay. Dhulkani waa dhulkii protection ka dowlad deegaanka Soomaalida, fruit hadday noqoto iyo hadday noqoto noocyada kala duwan ee cuntada meeshii laga heli lahaa weeye.